Wallah baa wadnaha xanuuno. Iyo kaana inta xataa sawirada cawda fahanti. Sawirada xataa ma awoodi. Yaa haddana soo qabay. Haddana soo qabanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaane.
Mooro qurux badan kaamiriistaha, wallah kaamiriistaha.
Alla kaamiristeyga ilaah ha iga qaadin yaa malak billah ilaahay kuuma keeno.
Ah, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Oh, I feel pain, xanuunaan dareemaya tabaryari.
Ilaahay ku caafiyo abaayo.
Yaa.
Ilaahay ku caafiyo.
Maxaa haysaa ilhaanteyda caashiqa?
Waa fiicana walaa, alxamdulilah.
Badanay warkiisii.
Maasha Allah.
Waxaa umaleynaa masoo laaban. Aamiin abaayo sweetie, thank you.
Soo qabo, soo qabo, annagaa tuurnay, kusoo celi meeshiis wiilki.
Ma joogo, soo celin lahaa.
Wuu joogaa, wuu joogaa, kor uu saaran yahay, soo qabo.
Maxay kaala abaayo? Ilhaan sawir khatar ay qaado waana suuroonaya.
Ah, maasha Allah.
Naag jirin oo suuroonaysa weligaa maaragta weli ka hor.
Maasha Allah, wallaahi sawiro hadhow waan fiirinaa, laakiin sawiro fiican aan kaa qaadan. Inkastoo isboobboobsiinaysa. Waxay xitaa sikan xitaa waa isku kay qaqaloocinaysa, ma fahanta, sikan xitaa ma taagnaanaysa.
Fudeedaa qabaa. Fudeedaa qabaa yaa.
Ii waran, maxaa haysiin caawa, maxaa cusub?
Wallaahi nabad le caawa life xataa miiga helin abaayo, xanuun yara dareemaa, haddana iska soo gal waxaan isdhaa wax yar waqti iska qaado.
Inaad soo gasho mayno daajirintan iska dhaaftay.
Haa wallaahi madaxa aad
Ya.
Madaxa ay xanuunoy, tabar yar yaa dareemooyaa, ma fahanti.
Malyuuna isneela noqoto maalmahan abba, maasha Allah, majiima dhigataa?
Gym ma aada, lacagta bil walba 600 oo karoon waxaa liiga jirtaa $100 ku dhawaad bil walba, akoonkayga automatic looga jirtaa, mana aada ka sheekeey. Waxaan diidaa inaan xiro because summerkaas waa summerka aad ugu baahan hadda marmar le u baahanaha, ma fahanta? Qabo maadaama jiro steamaan galaa meesha kuleelka maaragta meesha kuleelka la galo.
Ha Sabarka beel inoo marka.
Ha, waxaan isleeyahay maxaa xira marka summeraaga imaanayo. Haddana wuxuu iga anfacaya winterka mataqaan xoogaa markaan soo sameeyo wuxuu leeyahay meel kuleel la galo oo khatar ah oo dharka intaad inta shukuma ku xirtaa galaysaa jirkaaga dhan dab gaaraya.
Fiiri, samarka ma ahane, winterka xitaa way leedahay biyaha kulul oo la galayo muhidu.
Mar walbay leedahay, mar walbo.
Mar walba, haa, mar walba ay leedahay.
Hadda waxaan ka rabaa summerka ma rabo biyo kulul, bismillah kuleelaa ma jiro, laakiin winterka fiican yahay meesha kuleelka dabaalo ileeyahay xataa ani ma fahanti dharka dabaasha xataa dabaalo ileeyahay wax dhan.
Aniga ma ogta malyuunay waa iscaateeyey horta, ma ogtahay saa'id.
Maasha Allah, saa'idaa noqotay yaa.
Waa iska shaqey, laakiin xulus yaraa igu taalanoo kastaasaa rabaa inaad jar, ma fahantay?
Ah, xulusta caadi waa dhib mal, wax yariis hadaa taa waxaa daran jirkaaga hilib badan saaran kuu daran, ma fahmay?
Haa wallaahi waa iscaateeye, ma ahane waxaan ku dhahay 3 bilood ah waxaan cunaya caleen iyo kaniini, ma ogtahay?
Ah, maasha Allah. Yaab walaal, caleentaas iyo kaniinigaas intee yaaliin laga helaa?
Walla caadi maa, kaniini biyo kula lagu qasaayo waayo oo la cabaayo.
Hal xabo biyo.
Ya.
Website maa ka dalbata abaayo?
Haa.
No.
Waa dalbada.
Najmo kor u saar Najmo.
Hal caaga iyo walaahi mid labo kalaan soo gatee inteen geey.
Yaa baayo.
Qof sheeko kale ku soco ku jirta miya?
Alla ilaahayow ma xasuusta biyihii inteen geeyey.
Nin iyo naag is cunaya inaa meeshaa noo soo saartida umalayna malyuune.
Lama ogo maskiinta waa mudan geliy because lama ogo no.
Yaa laba iska daawaysa inaad noo soo jiidaa umalayna caaqir.
Ana hadda caasa ahbe waxaas mu baahni. Hadda caata ah ma fahmaysid, mu baahnin. Anina jiraa u caatooba weliga isma caatay, weliga wax lagu caatoo ma cubin ani waa ka cabsadaa.
Ani waa cayilada, aada u cayilnaa mugdo. Waxaa waaye.
Vitamin C cabooya, allergy ka raadinaya. I don't have any energy, ma haysti, waa wareeraya.
Maxaa qaldan hee? Waa xanuunsantaana, xanuun caadi ah ku haay miya?
Vitamin C ma taqaantaa abaayo? Ma taqaan hadda la vitamin C ga la qasaya burinayana oo tabar siinaya kaasaa qasta ka war.
Ha ha. Ha. Energy ka raadinaya.
Yaa baay.
Energy ka raadinaysaa.
Haa, waana cabi la ahaba
Ii waran, maxaa haysteen maastaala? Ii waran, see tahay? Bal qoraal iisoo qor, bal qoraalkaaga haddaan arkay aniga waxaa waaye maba caadiba ma ii moogido.
Ilhaane boostaala meesha la iska fahanteeyaa walaa fuuba kuusoo sharay haddaad kulaha Ilhaana u shargaraynayaa asi waxaa ku
Luuqaa iskala sheekaysanaa aniga asaga, moogid miya? Luuqaa iskala sheekaysanaa, Snapchat xataa iska haynaa, soo moogid?
Samaaray asagaa meesha ku rufanaya daatir.
Aniga asaga Snapchat iska snapkayga u qorano, luuqu iga soo waca, ma gartaa?
Aha, luuqa ka sheekaysatiin miya?
Haahe, ninkan dhagoolka waa ka daba tegay ani maahano, waxaa waryaha soo qoray snapkaaga maxaa?
Macnaha nin waay.
Maya, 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 dhagool ma, dhagool ma.
Nin miya marka? Nin miya mise?
Nin waay, nin waay, bismillaahi.
Anaka la gaala miya meesha anaka
Hal mar, hal mar hadal noo baastaal, hal mar hadal noo walaalkay. Waxaa tirahdaa assalaamu calaykum, waa idin salaamay kor iyo hoos yaa.
Bis waa sugi la'anahaba ninkan hadalkiisa wuu noo
Makuu keenaa snapka? Makuu keenaa caawo?
Snapka raalli ma ka yahay isaga?
Haa, waa weydiinaynaa.
Anuu rabinaya inaan ani hadalkiisa maqlo oo iska kee qarna, qof iska kee qarna awey, qof yaqaan inuu yahay laga yaabaa, ma fogdo familigeyga kamid hadduu rabo yaa.
Malyuuna qaraabaa nuhu dhahabay, waa ilma adeeraa nuhu dhahaybe.
Hadduu soo qoraay bay Cali Gaafa ahay kulahaa, Cali Gaafa uu soo qoray mogta Ilhaan.
Walaa haa.
Cali Gaafa ah kulahaa yaa.
Sax, baastaale, baastaale waa ku haystaano. Ani horta wax ma kaa qarin kariye, waa shukaansadaa mugdo. Dumaashigaa waay ninkan.
Warigidaa.
Dumaashigaa waay.
Haye, maashiga.
Laakiin waa yaabanaa sawirada malyuuna ugu aruursan, laakiin xoogaa maseer maseer ay qabta moogtahay. Keega maba raba inuu soo geliyo, ka waran? Waa ku jeclahana way leeyahay habeen iyo maalin.
Waxaa laga yaabaa inuu aniga iska kee taageero, qabiil ahaan igu watano adi, laakiin xiriirkiina.
Ani waxaas ani nin dhahay waa ku jeclahay oo haddana naa kale sawiradeeda ugu jira ani ma arki karin moogido abbaa waa
Ani walaashaa mihiyo. Naakala ku tarnaa leedahay.
Yaa.
Naakala ku tarnaa leedahay.
Bismillaahi raxmaan, naagle ma iyo walaale, waa iska maseerayaay yaa.
Ala tandhi badana walaa.
Ninkaan dumaashigaa waay marka iska barayaa.
Waa nagu cabasaa umaleynaa baayo, ma fahanti?
Ninkaan dumaashigaa waa iska bara. Calaa kulli xaal xishmee hadda kadib haddaa aragtid kor usoo qaad.
السلام عليكم.
Bumbuuni.
Calaykum Salaam farxiyo, soo dhawo.
ma fahan?
War diyaar waa Ilhaanay war.
Waa dhawahay.
Nabada baay macaan, war cusuba caawa noo keentan Ilhaan, soo dhawo Farxiyo cadee, see tahay?
Waa dhawahay, alxamdulilah, maasha Allah. You look pretty as always.
Thank you baay macaan, thank you so much qurxee.
Ilhaan, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam abaayo.
Fiican tahay?
Waa fiican.
Shacbaana la joogaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg milyuune.
Ha baay.
Caawa habeenkii Shacbaan waaye.
Sax.
Sijaayada dhigo, gacmaha horso, waa lagu siinayaa wallahi.
Oo ku duceysto waa helaa maho.
Wallahi bilaa waa habeenka Ilaahay.
Waa tukanaynaa hadhow, waan tukanaynaa.
Dambi dhaaf.
Ha saas.
Yaa, waa Shabcaan waaye waxa waaye.
Hadhow waa ducaysanaynaa, saq dhaxaan ducaysanaynaa annaga.
Malyuun hadda ay ku tahay moogtahay hadda wallaahi soo weysayso kitaabka ay qur-aankaaga tartiibtaada.
Weyse ii dhowran tahay hadda soo qabaysto, waana soo weyse qaatay.
Okay, bas waxaa samaynaysaa laba ragcadood oo sunaa tuko, tasbiixda bilow, qur'aanka bilow, isku akhri, ilmahaaga ku akhri. Waxa waaye Ilaahay waxaa rabtid weydiiso caawa. Wallahi waa habeenka kaliya oo Ilaahay mataqaanaa qof walba cafinayo oo cafis weydiisto oo adduunka jooga. Waa Ilaahaygiina abuuray oo mataqaanaa barakadaa dhanna wada siiyey oo qof walbe dhinac walbe mataqaanaa wax siiyey oo kaala arag meel walbo Ilaahay nagu adduunka nagu wax siiyey. Bini aadan isagaa is duleeye maahane. Yaa adduunka hadda fiiriya, waxaa laleeyahay saana la isku baabi'inaya, intuu bini aadana adduunka isku baabi'iya, Ilaahay wax walbuuna siiyey. Marka waxa waaye waa habeenka keliya oo Ilaahay, laakiin habeen walba waa inaa Ilaahay waxa waaye la weydiistaa oo Ilaahay just Ilaahay wuxuu naga rabaa inaad ogaatid inuu asaga qof walba ka weyn yahay, oo aabbaha ka weyn yahay, oo hooyadaa ka weyn yahay, oo Ilaahay iyo Nabi Maxamed aabbaha iyo hooyadaa ku xigo. Haye, marka nafsadaada iyo ciyaalkaaga, saas waa ile adduunka. Marka subaxi markaad soo kacdid, hadda fiiriya dadka wax adduunka waxa adduunka joogaan jecelnahay, lacagaan jecelnahay, ilmaan jecelnahay, waxa qurxoon oo dhanaa la jecel yahay. Waxaasoo dhanaa la jecel yahay, laakiin waxaasoo dhan yaa keenay, yaana siiyey?
Yaana keenay adduunka? Yaa waxaa haysatid oo dhan yaa ku siiyey? Waa Ilaahay. Marka just Ilaahay wuxuu rabaa inaa markaas soo kacday dhahda, "Alla Ilaahayo, alxamdulilah, thank you." Every wallahi, he just wants the attention more than everybody. Attentionka oo dhan bini aadanka. Waagii hore ani laftigayga maraaba iskaba luunsanaaba. Markii ul igu dhacday oo ul igu soo dhacday, markii dambe waxaan dhahay, "Bismillahi raxmaan raxiim." Marka aa ujeedid Xaawiye Aadan jannadii markii laga soo saaray, maanta jannadoodii ku laabteen, annagiyaa weli adduunka taagan. Marka waxaa loo baahan yahay adduunka anakoo joogno inuu Ilaahayna cafiyo. Xaawiye Aadan adduuna lagu cafiyey, intaysa dhiman adduuna lagu cafiyey. Marka Xaawiye Aadan haddii adduun lagu cafiyey, macnaheedu waxa waaye anakana adduunaan lagu cafin karaa. Ma fahmaysa? Bini aadan waxa waye Ilaahay jannadaas muxuu u samaystay? Dadkii dembiga soo galay oo dembigii ka soo laabtay oo qirtay inuu Ilaahay iyo Nabi Maxamed iyo rasuuladii in ay mataqaanaa raadkoodii ay raacaan. Raadkii Nabi Aadan markii ugu soo horeeyay. Ma habeena waxaan dhegaysanayay tafsiir. Wallahi waxaan dhahay, "Alla Ilaahayo," keligaya iska ahaa. Waxaan dhahay, "Ilaahayo, maalin walba calaa calaa waxaan dhaha, saana igu dhacday, saana igu dhacday." Laakiin waxaan la yaabaan dhahay, Nebi Aadan maalintii jannada laga soo ceeriyey sideeba talow adduunka u ahayd? Habeenkaas korontaa guriga iigu jirtay, korontadii iga tagtay habeenkii oo dhan uu saa korontadii u sugaayay oo u sugaayay, teleefonkayga inta jaajar yar ku firna wuuba iga damayba, waa iska seexday. Waxaan dhahay, "Yaa Rab, yaa oo hadda markaan dhahay, Ilaahayo, waxaan rabay inaan ogaado siduu Nebi Aadan, ilaan qof janno ku jiray oo laga soo ceeriyey oo adduun la keenay, yaa adoo janno ku jira lagaa soo ceeriyey, wax kaaga kurbo iyo walwal badan ma jiro. Marka adduunkii wuu ku noolaaday, ilmuu ku dhalay, wuu ku soo barbaaray, waa kaa anaka tarman oo maanta wuu naga tegay. Anakii weeye jidkii inaan raadino oon jidkii qaadno oo Ibliis iska celino. That's it. Wallah, Ibliis haddaa iska celisid maanta, Ibliis iska adka, Ibliisna wuxuu yahay aaban jirinba. Ibliis waa energy. Ibliis markii hore waa Nabi Aadan, Xaawo iyo Ibliisa adduunka kusoo degay. Markaas qof buu ahaayaa la yiriba. Hadda energy noogu soo haray, looma jeedo, waa energy. Hadda fiiriya, waxaa laga yaabaa energyga weeyaan, energya kusoo galaysa. Hadda saa u faraxsan tahay, meelaa galaysa, jaq, waaba xanaaqaysa, waa energy. Marka energyga oo waa kala fahmaysaa, energyga kurbada iyo walwalka iyo xanaaqa kuu keenaya waa negative energy. Energyga because alxamdulilah hadaa tirahda, Ilaahay wuu kaaga sii badinaya. Wallahi alcadiim, wallahi Ilaahay siduu u naxariis badan yahay. Anigu horta wax alaala waxaan Ilaahay weydiistay wuuna isiiyey. Marka badanaana markaan ducaysan jiray waxaan dhihi jiray, "Ilaahayo, saan iyo saan ii samee, saan haddaan helo saanaan sameynaa." Wixii markii la isiiyo waa iloobaya, exitkaaba ka baxayba. Marka waan yaabay, waxaan dhihi, "Ilaahayo, yaa cabaadkii aan nolosha ka cabaadaya, anigaaba dhibka dhanba anigu ahaayaan," dhehe. Yaa sababtoo ah wax allaala waxaan ku weydiisto oo dhan ood isiisay, markii kurbada iga baxday meelaan ka baxaan garan waaye, laakiin saan waa inaan ka fiicnaada. Marka just Ilaahay wuxuu rabaa attentionka, just asaga Ilaahay iyo adiga attentionka mar walba, wax walba Ilaahay, aad soo kacdid, aad seexanaysid, Ilaahay. Wallahi waxaan bilaabay, markii oo mataqaanaa wax walba waxbaa lagu keenaayo, hameen barkii inaan soo kaco dhaho, "La Ilaahayo." Maalin anoo yara waxaan dhahay, "Ilaahayo, haddaan," because waxaan arkay in la dhimanayo, waxaan dhahay, "Ilaahayo, haddaan ku heli karo waan ku soo raadin lahaa oo naftaydan kaa iibsan lahaa, lacagta adduunkan waan shaqaysan lahaa, waan kuu keeni lahaa naftayda si aan kaaga iibsado saana u dhimanin. Laakiin waxaan ogahay inaysan jirin oo ay dhacaynin. Marka laakiin ma garanayo, laakiin waan ku soo heli lahaa." Saas aan dhahayo ma ogi inaan yacni Ilaahay aan la hadlo, because waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu rabaa nafteena inaan ka gadano. Waxa uga gadanaynaa waa tasbiixdaas iyo Qur'aanka iyo tafsiirka iyo mataqaanaa mar walba aa Ilaahay xusaysid, iyo meeshaan ka imaanay iyo meeshaan u socono. Hadda waa aragtay babygaaga markii lagu siiyey, markuu imaado farxadda iyo ani waxaan dhihi hooyaday 15 ay dhashay, moogtahay?
Waxaan dhihi jiray waa cunuga oo iska qoslaayo. Markaasa waxaan dhihi jiray, "Jannadii bal iiga sheekee, jannadii aa ka timidee, jannadii iiga sheekee." Marka hooyada waxay dhaheen, "Cunuga ha iga dhibin." Waxaan dhaha, "Hooyo, cunuga wax badan uu ogyahay, muxuu igu qosqoslayaa? Jannadii mu wax iiga sheego?" Markaan dhaho, "Jannada iiga sheekee." Wallaahi cunug walba hooyaday keentay waxaan dhihi jiray, "Jannada iiga sheekee." Yaa marka laakiin ma hadli kartid, yaa saa u caraf badan tahay, ma hadli kartid, waxba ma sheegi kartid, wax badanaa kugu duugan. Marka Ilaahay wax badan uuna siiyey. Teeda labaad, bini aadankan hadda aa u jeedid markay imaadaan, fiiri intay markay imaadaan say u farxad badan yihiin, say wax walba u jeceyl badan yihiin, siday mar walba kugu imaanayaan ee ku raxmad. Cunuga hadduu rabo inuu meel ku raaco, waa aragtay, gacanta ku qabsanaya, jaceyl bes ku tusaya. Markii la weynaado waxa waaye saasay tahayna, ibliisaana daba socdo. Waxa waaye asna dhinac buu naga baranaya, ma fahmaysaa? Asna gooni buu dhinac naga baranaya. Ah, Malyuun waa aqaanaa waxay jeceshahay. Ah, Malyuun meeshay waxay jeceshaan ka galaya. Fiiriya, waxa marka xoolihii adduun aa jecleed buu kaa soo galaya asagana. Ah, kana asna dhaldhalaalkuu rabaa inuu ku tuso. Ah, Malyuunay, dahabkan kaale dircan gasho, yaa Ilaahay ku cafinaya, kaale madaxa qaawi, kaale saan yeel, kaale dharkan tuur, waa Ilaahay ku cafinaya. Waana runtii Ilaahay uu ku cafinayaa, laakiin wuxuu rabaa waqtiga dhanba inuu kaaga dhameeyo. Yaa Ilaahay wuu ku cafinaya, waqtiguu kaaga dhameyn karaa. Ilaahay wuu ku cafinaya. Ilaahay qof uusa cafinayna ma jirto. Keligiisa unbaa naarna wuu samaystay, jannana wuu samaystay. Wallahi marka mar walbe caawa soo habeen maha, caawa berri ka ficno, berri dambe, berri dambe kasii ficno. Aan waa fikra, waxaan dhahaa, "Bismillah, shalay maxaan sameeyey? Allah, shalay waxaan shalay sameeyey mar dambe ma rabo inaan sameeyo." Marka go'aanaan gaarayaa wixii aan shalay sameeyey inaan mar dambe ku noqonin. Wixii marka haddana fiiriya, maalin dhaweeto waxaan arkay malaha Suuratu Kaafa. I don't know inaad dhegaysatid. Friday walba Suuratu Kaafaan dhegaystaa. Waxaan dhahay, "Ilaahayow, male baan ku sheekeyn jiray." Malaha ma aragtay? Yacni hadda dukaan haddaan meel aadoon dhaho, ha dukaankaas waxaan u malaynayaa. Ilaahay ma ogolo inaan saa u hadalno. Waxaan u malaynayaa ma ogolo Ilaahay inaan u hadalno. Ilaahay wuxuu rabaa inaan dhaho dukaankaas waqtigaas waqtigaasaa la fura, waa ogahay. Yacni malaha iyo ogaanta. Marka dad kalaa soo galay, ha soo galaan, marka hanala sheeke sheeke wadaagaan. Marka just waxa waaye, caawa waa habeen barakaysan, wallahi aad iyo aad ay u barakaysan tahay. Barakadeeda geeska qabsan ku dhehe.
Maasha Allah, aada mahadsantaa baayo Farxiyo, aad ay noo wacdisay. Thank you baayo, maasha Allah, aada mahadsan tahay, Ilahay jirkaas siiyo, maasha Allah. Ibrahim, soo dhawo. Ibrahim, sawir qurux badan aa iga qaaday oo kuu saaran Snapchatka, ma iigu soo diri kartaa boowe? Mase Ibrahim ma hadlo? Waa baastaan camal talo qofkan. Ibrahim, ma hadashaa? Ibrahim, qoraal soo qor boowe haddaa. Okay, ma rabti inaa hadasho maho? Marta inaa hadashid. Baastaala tuwaa noo imaada, waa gacan galnay. Tiim hadal la'aanaa noo imaaday.
Yaa.
Yaa wallaahi. Ibrahim, hadal no.
Mid kale ma imaada.
Kalaa noo imaaday, boqorka adduunka walaa meesha, bismillaahi.
Dadka aamusan oo dhan baa adiga ku imaaday kaalarta.
Ma hadlo soo qoray ma jeeda
Maxaa dhacay? Laakiin ma iska hadashi, gabadha ku cuni mayso, waxba ku yeeli mayso, way ku soo sharaftay.
Okay.
Meesha usoo kortay gabadha, assalaamu calaykum xitaa walba dheh.
War naga tuurnayaa dadka aan hadlayni milyuunay uf, dadka aan hadlayn dhan naga tuur, ma garata?
Mala dhahayo aa respect la siinaa dadka kuwa hadlaya bismaa respect la siinaa seen iga noqotee.
Ee haaya, annaga wax noola sheekaystaa rabnaa, soo maahan dad wada dhagoole ama meesha noo saarnaana anaga.
Maya, Farxiya iyo adigaa naga badan. Adigay Farxiyaa naga badan iyo kuwa kale, labadan iska daynayna. Ibraahimow, snapkayga abo hal mar ma igu soo diri kartaa? Snapkaaga luqu igu soo qor, anaa hadhow ku dhahaayo, anaa snap kugu soo darsanaayo ama igu soo darso. Sawirada u saara, fiir Ilhaan quruxda badan hadda iga qaaday mujeedaa. Ibrahim, fiir profilkiisa gal, beautiful.
Waxaas ka qurux badan aan kaa qaadna annaga weye.
Sawirka maxaa
Riisha waa kaaba yaa badanaa yaa.
Maasha Allah.
Sawirkooda iga qaaday abo Ibrahim, luuq igu soo diro, adagaa yaab aragnay yaa. Ha i weynay, sug, marka waa ku weyneynahe, sugoo weyneyneynaa Ibrahimna weyneyneynaa. Wow, fiir Ilhaney.
Ka qaada marka saana uga qaadanay okaadiya.